Aqoon isweydaarsigan looga doodayay sida loo maamulo mashaariicda waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda hay-adaha qaarkood iyo NGO-yada. Waxaana aqoon isweydaarsigan soo qabanqaabiyey Macadka Horumarinta iyo Maareynta BMI oo fadhigoodu yahay dalka Maraykanka, kana howlgala meelo badan oo dunida ka mid a. Waana markii ugu horreysay ee Bariga Afrika macadkan laga hirgeliyo. Waxa ay tababaro ka siinayaan hay-adaha dowladda, maamulada iyo NGO-yadaba qaabka loo maamulo projectyada. Waxay sidoo kale ka caawinayaan sida ay u maareyn karaan dhaqaalaha ay helaan ee loogu talagalay inay ku fuliyaan mashaariicda. Waana macadkii ugu horreeyay aqoon-yahano Soomaaliyeed ay howlwadeena ka yihiin. Waxaa kaloo ay bixinayaan macadkani koorsooyin ku saabsan habka dowlad wanaagga. Aqoon isweydaarsigan waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha shaqada, dhalinyarada iyo isboortiga Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, Cabdinuur Faarax oo ah maamulaha macadkan, xiriiryaha macadka Liibaan Sheekh Doon, Xildhibaan Cawad Axmed Cashara iyo Dhaktar Cabdinaasir Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanada macadkan.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay hay-ad cusub oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo iskaashatay oo aqoon-yahano ah ee ku xiran hay-ad caalami ah oo Maraykan ah. Ujeeddada loo sameeyeyna ay tahay hay-ad tababar u sameysa shaqaalaha, ha ahaadeen shaqaalaha dowladda ama ha ahaadeen shaqaalaha hay-adaha ama shirkadaha private-ka aba. Hay-addan waxay awood u leedahay in ay bixiso shahaado caalami ah la aqoonsan yahay oo ciddii doonaysa inay markay tababarkaas qaadato ama shaqada hadday ka tagto ay ku geli karto jaamacadaha adduunka, oo waa waxaa la yidhaahdo accreditationka weeye. Marka taasaanu dhiirigelinaynay hay-addaas. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku jirta. Waxaanu ku dhiirigelinaynay in dadka mutacalimiinta ee Soomaalida ee dibadda ku nool ama waddankaba ku nool ee jooga in ay kula baratamaan hay-adahan ajnabiga ah ee doonaya mar walbaba in ay yidhaahdaan dad baanu tababarayna, waxa ay qabtaanna wax yar ay tahay oo aanan lahayn isla markaa wax aqoonsi caalami aan lahayn. Hay-addanu waxay leedahay aqoonsi caalami ah, waxa ay bixiso shahaadana waa la aqoonsanya.
Barnaamijkan ahmiyaddiisu waxa weeye in aanu samayno Project Management Institute oo accredited ah oo aqoonsi leh oo magac leh u samayno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale nagula nool Bariga Africa. Waxaanu samaynaynaa waxa weeye, goalka ama ahmiyadda barnaamijkan waxa weeye in la abuuro mashruuc horumarineed oo mashaariicda muxuu ahaa ka hirgala Bariga Africa, khaasatan Soomaaliya, in aan tayeyno oo quality control ku sameyno oo aanu sameyno barnaamij la yiraahdo training for trainers, dadka waxbara oo fieldka aada in aan waxbaro oo aan abuuro documentation sax ah, project sax ah, barnaamijka oo accredited ah. Hadda waad arkaysaa meel walba waxbarasho iyo waxbaa lagu hayaa, projecta lagu hayaa, wixiina meel ay salka ku hayaan malaha. Laakiin wax iyagu waxa weeye waa wax magac leh, hay-ad magac leh, barnaamij magac leh, dad Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah ayaana gacanta ku haya.
Hay-addan waxay kaga duwan tahay, kow, waxaa weeye hay-ad jaamacadeed oo masters iyo PhD programs oo project management bixinaysa. Waxay kaloo kaga duwan tahay in civil servantska Soomaalida, ama ha noqoto institutionada Soomaaliya ka dhisan, Somaliland, Puntland, TFG, wasaaradahooda iyo hay-adahooda, in ay civil servant capacity building u sameeyaan, maadaama aan ognahay in ay duqoobeen dadkii hore ee dowladdii hore Soomaaliya ee professionalska ahaa, in la bedelo oo lasoo saaro generation cusub oo dadkan retireka ah bedelo oo shahaadooyin bixiyo oo lagu siiyo aqoonsigooda shahaado jaamacadeed oo maaragtay online ay ku qaadan karaan.
Oo ninkii dadkii PhD ga sameeyey ku sameeyey maamul ahaan iyo projectka marka la samaynayo iyo waxyaabaha ugu weyn oo Soomaaliya u baahnayd ee ahayd. Cilmi ahaanna faa'iido weyn bay u leeyihiin. Ummadda Soomaalidna in laga xoreeyo ajnebina faa'iido weyn bay u leedahay. Maxaa jira? Sababtoo ah waa tallaabo wanaagsan. Marka baarlamanka waxaa khasab ku ah in la geeyo sharci odhanaya min ninka Soomaaliyeed meeluu qaban karo.
In aan training ama short courses ama waxbarasho aan siin doono, hadduu Alla idmo, NGOska iyo public sectorka labadaba, dowladda iyo privateka, private sector, macnaha dadka NGO-yada ka shaqeeya iyo dowladda labadaba, inaan siin doono tababar training, hadduu Alla idmo.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.